الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فالحمد لله أولا وآخرا. يقول ربنا جل جلاله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Ilaahay wuxuu leeyahay sanadka waxaa dhex ahaaday 12 bilood, afar ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay uuna ka yeelay bila xurmo leh. Xurmo gooni ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha dulminina bilaha gudahoodii. Bilaha bisha hadda aan ku jirna oo Dilqacda, bisha ku xigta oo xajka insha Allahu tacaala oo Dilxija, iyo sanadka bisha uu ka bilowda oo ah Muxaram. Bilaha saddexda ah oo isku xigaan, waxaa gooni ah Rajab. Afartaa bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xurmadoodii sugay, wayna xurmo bay leeyihiin. Gaaladii mataqaanaa ee jaahiliya period, gaalada waxay ahaayeen kuwa xurmeeya bilaha naftoodii oona dagaaltamin, maxay ahaydee xurmadeeda siiya ayay ahaan jireen. Islaamku markuu imaaday Nabiga calayhi salaatu wassalaam, arrintaa wuu sii adkeeyay iyadana, islaamkana wuu sii sugay. Waxaa la doonayaa marka mataqaanaa qofka inuu mar walba dareensanaada zamanka lagu jira iyo xurmadiisa iyo faa'iidadiisa uu ogaada. Bilahaani dembiga la sameeya wuu ka duwan yahay bilaha kale dembigoodii, ama ma ahne ajarka iyo khayraadka la sameeya wanaagga wuu ka duwan yahay bilaha kale, ilaan xurmo gooni ayay leeyihiin. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina bilahan gudahoodii dembi iyo mataqaanaa dulmi ha suubinina. Dembiga ama dulmiga waxaa noqon kara oo kow ka ah in qofka uu ka gaabiya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay oo ku farad yeelay, ama ma ahane in uu qofka ku dhaca wuxuu Ilaahay ka xaramay, sida mataqaanaa mufasiriinta qaar ay ku fasireen. Marka waxaa la doonaya ninka muslimka daa'iman wa abadan inuu ahaado mid la socda zamanka iyo xurmadiisa, uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaada bilahaasi, oo naftiisa mataqaanaa Ilaahay uu u dhoweeya, qurbatan ilaa rabbihi ay u noqoto, ayn noqonin mid mataqaanaa Ilaahay ka fogeysa, dembigiisa uu ku bata ay noqonin. Waxaad ogsoon tihiin bisha gebgabadeeda waxaa ku xiga mataqaanaa, walow ay kala fadli badan yihiin maalmaha, ilaan Dilxija baa waxaa ku jira cashr Dilxija oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay walayaalin cashr. Waxaa ku jira yowma alxaji alakbar oo maalinta xajka arkaantiisa waaweyn la sameynay oo ah maalinta ciida, iyo maalinta ka horeysa oo sunnada ay tahay in la sooma oo ah yowm alcarafa. Waxaa kulle mataqaanaa faa'iidooyinka dhan waxay hoos imaanayaan bisha xurmada leh oo Dilxija dhexdeeda. Marka hadda waxaan ku jirnaa Dilqacda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiya bilaha khayrkood aan ka faa'iidaysana, xajka Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo kasa na waafajiya, khayraadka cashra Dilxija aan Ilaahay na waafajiya baan weydiisanaynaa. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed وآله وصحبه وبعد.